Waa qaybta labaad ee barnaamij hureedkeena. Qodobadana xilligan waxaa ugu waaweyn Laascaanood oo laga dareemaya xaalad aan hore loo arag iyo soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sawiradiisa oo lagu xardhay meel walba, xitaa gawaaridii, waxayna leeyihiin ku aaway ra-iisul wasaare, waan kuu heelanahay oo waan ku sugi la'nahaye. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey qaabka cajiibka ah ee soo dhoweynta loogu diyaariyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xaaladda ka jirta Laascaanood. Dhinaca kale, ganacsada Jabuutaawi madaxweyne Xasan ayuu fariin degdega u diray isaga oo leh aaway ra-iisul wasaarihii aan kaa sugaynay, waa kan.
Xasan, horta maa nala ciyaaraysa mise dhabaxe? Anugu ina dhabahayd baan u malaynaya. Baan kugu dhaarisay Xasano, waxaan kaaga fadhinaa guddigii doorashada inaad noo soo dirto. Daaraana soo dhowow, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii.
Sigood waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xaaladda Laascaanood. Intaa kadibna qodobada waxaa ka mid a shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk oo hadda furmaya ama goordhow daqiiqada kadib furmaya, iyada oo sawiradan iyo muuqaaladan hordhaca lasoo qabtay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey shirkan, maxaa looga hadlayaa iyo sidoo kale qaabka uu u dhacayo, ajandayaasha laga doodayo iyo sidoo kale qaabka ay suuragal u tahay in saddex madaxweyne dowlad goboleed keliya ay la kulmaan madaxweynihii federaalka. Arrimo waaweyna la jaangooyo, arrimahaasaan falaqaynayna. Laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada diyaargarowga Laascaanood ugu jirta ra-iisul wasaare Xamse. Shirkan maxaa laga filan karaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaan ku bilaabaynaa iyadoo aan ognahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool, halkaas oo maamulku meel gaar ah oo Qaatumo la yidhaahdo uu ka dhisan yahay. Ayaa hadda waxaa la arkayaa in reer Laascaanood ama reer Qaatuma ay si aad ah ugu diyaargaroobayaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa toddobaadkan gudihiisa inuu tago halkaa, ama toddobaadkan dhammaaday, kii waa dhammaaday la saadaalinayo inuu tago, laakiin kan bilowgiisa ayaa la filayaa maadaama berri ay sabti tahay. Sidaa daraaddeed reer Laascaanood way sugi laayihiin ra-iisul wasaarihii, waxayna leeyihiin aaway. Laakiin waxaa la dareemayaa marka hore soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo qaabka loogu heelan yahay, iyadoo meel kasta oo ka mid a Laascaanood uu ku xardhan yahay sawirka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, goobihii ganacsiga, wadooyinkii, xaafadihii, xarumihii maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaan gawaarida xitaa magaaladii dhex maraysa ayaa la arkayaa. Tusaale kale, gaarigaas waxaa lagu xardhay sawirkii ra-iisul wasaaraha, waxaana taa ay muujinaysaa in si aada reer Khaatumo ugu heelan yihiin soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegaya halkaas ayaa ah mid taariikhi ah, maadaama SSC Khaatumo oo yacni dagaal la gasha Somaliland oo ay markii hore hoos tegayeen ay ku dhawaaqday inay tahay maamulka madax bannaan Somaliland, aqoonsina ay ka rabto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halganka ay hadda ugu jirta sidii loo aqoonsan lahaa islamarkaana ay uga mid noqon lahayd maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee qeybta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. In ra-iisul wasaarihii Soomaaliya booqda Laascaanood waxaa loo arkayaa inay yacni dhabaha u xaarayso in la aqoonsado Khaatuma, inkastoo aqoonsigu waa u baahan yahay brosees dheer, sida in dastuurkii wax laga bedelo oo lagu daro qodob maamul goboleed lagula soo biirinayo ama maamul goboleed kale lagu kordhinayo maamul goboleedyada ka jira dalka. Haddana sidaa oo ay tahay, dadaal badanaa socda, iyadoo aan ognahay in dastuurkii hadda qabyo qoraal uu yahay oo la dhammaystirayo cutubyadiisii, ama ilaa iyo afar cutub hadda la dhammaystiray, inkastoo isaga xataa afartaa cutub la isku haysto oo madaxweynaha la leeyahay hadda talada haya isaga ayaa sidii uu doono ka yeeshay, oo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradku ay arrintaa diidan yihiin. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu halkaa booqdo. Dadkii reer Khaatumo si aaday u diyaar garoobeen, waxayna muxibo iyo sidoo kale jacayllo waaweyn u qabaan inay mar uun Laascaanood ku arkaan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Haddaba arrintaas sidoo kale waxaa muujinaya ganacsade Jabuutaawi oo ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee caanka ka ah gudaha Soomaalida, si gaara deegaanada SSC Khaatumo, ayaa waxa uu ka hadlayaa qaabka ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, wuxuuna fariintan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan, horta maa nala ciyaaraysa mise dhabaxe? Anugu ina dhabahayd baan u malaynaya. Baan kugu dhaarisay Xasano, waxaan kaaga fadhinaa guddigii doorashada inaad noo soo dirto. Daaraana soo dhowow, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Waar waktigii waa iska gabaabsi, waar waktigii waa gabaabsi.
Waar innagaa isku mashquullo, reer hebel iyo reer hebel baan isku mashquulla. War Rabbigiin ka baqa. War dhiigga daadanaya waad ogtihiin oo maanta meel walba abaar baa ka taagan. Geeska Afrika, Soomaaliya, meel aan abaar ka taagnay ma jiro. Abaartaa waxaa u sababa dhiiggaa bilaa macnaha u qubayno. Waxaan naftayda iyo naftiinaba ku waalinayaa, Soomaaliya, xabaaluhu ma buuxsamayaan, dhulkuna ma buuxsamayo. Caqligeennu ha shaqeeyo oo rabbigeenaan ka baqno. Oo dadkan maatadaasaynu u kala celin lahayn falowgeedaan gallo, mayna kala celin kari waayin. Nin waliba aayadaha Ilaahay wuu daliilinayaa. Waxaan leeyahay, war caqligeennu ha shaqeeyo oo waar dhiiggu meel walbu ka daadanaya aan joojinno oo rabbigeenaan ka baqno. Ee Xasana, horta mayna la ciyaaraysa mise dhabahe? Anugu ina dhabahayd baan u malaynaya. Xasanow, riyadaadii inaan ruka dhignaan doonaynaa. Waxaan kaa sugnaa waa guddidii doorashada iyo kaadharkii iyo diiwaangelin. Waxaad sheegaysay haddii ay run yihiin, Ilaahay baan kugu dhaarisay Xasano, waxaan kaaga fadhinaa guddigii doorashada inaad noo soo dirto, diiwaangelintii in la bilaabo. Waa kuu ducaana hadday taasi dhacdo. Anu musharaxiintaa ka mid ah, waxaana ku qanacsanahay shacabku qofkay rabaan inay doortaan. Xasan Shiikhow, riyadaadii run nooga dhig. Haddaanay meelkaa kac ahayn, Xasanow, maanta Khaatumo gacantaad ku haysaa. Shacabka iyo ummadda iyo dadka iyo dalkuba waa ogolyi. Xasanow, waxaanu kaa sugaynaa sanduuqyadii, kaadharkii, diiwaangelintii.
Waa hagaag daawade, sidee ayaad u aragtaa haddaba reer Khaatumo iyo qaabka ay ugu heelan yihiin soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, iyadoo oo shir u dhexeeya saddex maamul goboleed oo ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay yacni shir la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa hadda waa la filayaa in daqiiqadaha soo socda shirkaasi uu ka furmo Muqdisho ama galabnimadan, waxaana shirkaas looga hadlayaa arrimo badan oo xasaasiya. Shirkaas sida aan xog ku helnay wuxuu hordhac u yahay ama gogasha loogu sii xeerayaa shirkii weynaa ee mucaaradka uu u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo shirkaas ilaa iyo hadda ajandayaashiisa aysan caddayn. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay gogol uu u dhigayo xubnaha mucaaradka ah si looga hadlo islamarkaana loo mideeyo cududda dhinacyada iyo aragtiyaha ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha sida laga dareemayo isaga waxay u joogtaa shirka uu iclaamiyey in keliya uu rabo in looga hadlo dagaalka Al-Shabaab iyo sidii looga midaysnaa lahaa, laakiin mucaaradka iyagu taa waa ay ka duwan yihiin. Waxa ay rabaan wax kasta oo la isku haysto in miiskaas wadahadal la keeno, waa laga doodo, meelna la isla mariyo, sida dastuurkii afarta cutubtii waa cutubyadiisii ugu horreeyey ee madaxweynuhu meel mariyey ee hore dooda uga taagnayd, in doorashooyinkii madaxweynuhu qof iyo cod yacni ku mitidayo ee guddi doorasho uu u samaystay, yacni sidoo kale laga hadlo arrimahana laga madaxweynuhu dhexda soo dhigo, iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab markaa kadib laga wada hadlo oo loo midoobo. Laakiin arrintan waxay muuqataa in dhinacyadu ay aada ugu aragto kala duunaa karaan. Hadda sida aan xog ku helna, madaxweynuhu shirkaas wuxuu u iclaamiyey in kaliya dagaalka Al-Shabaab dhinacyadu u midoobaan, laakiin taa si ka duwan wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha cadaadis ku saaraya in arrintaas kaliya aan lagu koobay shirka ee lagu soo daro in laga doodo arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo, sida dastuurkii, doorashooyinkii qaabka ay noqonayaan, islamarkaana yacni arrimahaasoo dhan laga doodo. Lama oga sida xaaladdu noqon doonto. Ma madaxweynaha inta tanaasula ama tanaasulo ayaa arrimahaasoo dhan dhexda soo dhigi doonaa, mise go-aankiisa ayuu inta ku adkaysto ayuu haddana meeshiisii kasii wada doonaa hawshiisa? Lama oga, laakiin wax kasta waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Sidoo kale madaxweynaha waxaa xujo taagan ku noqon doonta Jubbaland madaxweynahooda Axmed Madoobe shirkan qayb ma ka noqon doonaa? Haddii uu maqan yahana waa xujo, haddii uu yimaadna waa xujo kale oo Madaxweyne Xasan hortiisa taalla. Haddii uu yimaado Uu shirkaas ka qayb galo, waxay noqonaysaa in ninkii shalay uu u aqoonsaday inuusan aqoonsanayn doorashadiisa xoog isku doortay uu ku soo daray yacni shirkii golaha wadatashiga. Sidoo kalena waaran soo qabashaha ninkii uu jaray inuu meeshii joogo. Hadduu maqan yahana waa xujo kale oo maamul goboleed dhan ayaa maqan oo waa Jubbaland. Dhinaca kale Dani ma imaan doonaa? Ayadana waa arrin kaloo meesha taallo oo la isweydiinayo. Hadduu maqan yahana waa xaalad adag iyo xujo hortaal madaxda dowladda federaalka. Inkastoo wasiirka warfaafinta yacni Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maalin ka hor allo uu sheegay in shirka aysan niyad u hayn oo dagaalka Daacish ay Puntland kusii jeeda. Lama oga sida xaaladdu noqon doonto, laakiin wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal ee halkan isha ku haya. Tan iyo kulankeena kan xiga, waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.